Shirweynaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta isugu yimid halkan oo ah hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago odayaasha hoggaanka u ah madasha samata bixinta, waxaa iyaguna kulanka goobjoog ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda ee madasha ku jira. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira odayaasha dhaqanka, culimmada, haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ayaa iyaguna goobta ku sugan oo shirkan qayb ka ahaa. Inta badan dadka halkan jooga waa dadkii ay dowladda Soomaaliya ka barakacisay dhulkii ay degganaayeen, taasi oo sababtay in dadku ay dowladda markaasi ka tabanayaan in ay dhibaatooyin u geysatay. Xubnaha madasha ka hadlay ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan welwelka ay ka qabaan xaaladda dalka, waxaana dhiman qaar ka mid a hoggaanka madasha samata bixinta oo iyagu hadda lagu wado inay hadlaan. Salaaddii maqrib ayaa loo baxay, iyada oo qorshuu yahay in ay kulamada iyo hadalladu sii socdaan. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee Muqdisho ay ku qabtaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka tan iyo markii madashan la aasaasay. Shirkan lacayna waxa uu dhacay markii ay madashu ku dhawaaqaysay hoggaankeeda iyo in madal samata bixineed oo mucaarad ku midaysan yihiin Muqdisho laga aasaasay, waana kii ugu horreeyey ee dhaca tan iyo markii madasha uu kala jabku ku yimid oo xubno ka mid ahaay hoggaankeeda ay isaga baxeen. Waxaan idin socodsiin doonaa khudbadaha mas-uuliyiinta harsan iyo maxsuulka ka soo baxa shirka halkan ka socda. Xubno ka mid a oo nala hadlay ayaa noo sheegay intii ay shirka qabanqaabinayeen in wargelin ay uga timid hay-adaha ammaanka oo loo sheegay inaysan shir qaban karin, laakiin taas ay ka biyo diideen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.